Laakiin inta kale nimanka meel aanu ka marin oo waxaan ku samayn, waxaynaan kula kicin, waxaynaan ula tegin midna ma jirto. Oo wallahi wa billahi, dee Deni baa ka hadashiinaya, anu maanaa ka hadashiiyey. Deni baa ka hadashiiyey, anu maanaa ka hadashiiyey. Deni baa soo duubay. Ciyaalkii waxay leeyihiin tababar jugta culusa baan ku jirnay 2 sano. Waxaa gee laydiin waday? Xamar baana loo waday. Oo Xamar maxaa samayn lahayn? Dee jugta culus waa samayn lahay, argagax gelin. Maxay tahay marka jugta culus la isku argagax gelinayo oo ama waxa nooca? Marka anaa manar waxaas weydiiyey anoo keligay intaa meel fadhiisto, waxaan dhaha, niyow kaale, qolyaha Majeerteenka ah ba waxa lagu xaman jiray ma xanaaqaane. Nimanka Majeerteenka ma xanaaqaan, waa niman xadaarad fog, waa niman iisheg. Taa waa sax, laakiin qolyahan kale inta badan aadka loo maago, nimanku dulqaad badan, nimanka waxbay la aamusan yihiin baa. Marka fii shayin waxbaa jira. Marka nimankan waxa ay la aamusan yihiin oo aysan u xanaaqayn, oo haddaa maanta o dhan la kaftanto, maanta o dhan ii sheeg, aad maanta o dhan maagaysid, ma jirto. Marka Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Cod dheer baa ku sheegayaa, sida aan Xamar uga maarmin baan Hargeysana uga maarmin. Anoo Yacquub Siyaada saana Xamar uga maarmin oo dadka reer Puntland aysan uga maarmin Xamar, baanu xataa Hargeysa uga maarmin. Hargeysa baa xataa aynu ka maarmin. Waa u sheegaynaa Deni, iska dhaaf Xamare, Hargeysa Muuse Bixi baa u sheegaynaa. Muuse Hargeysa naga celin karin. Waa tegaynaa, ganacsi baa maal gashanaynaa, guri baa ka dhisanaynaa, systemkaa joogana waa ku qanacsanaa. Xamar baa soo haray, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Markii laga tago ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda, ani kuwa badan ba waxay isoo qoraan, reerkiina caasimadda waa la dhaafinaya. Marka aniga nin warkaas loola tegi kara ma ahi. Waxaan dhahaa, haddaa adiga ii dhiibatay dhaaf, haddaa adiga ii dhiibatay caasimadda aniga ii dhaafi. Waxaan ka soo wadaa waxa weeye, kan aaminsan oo reerkayga ku leh oo ku cabsigelinaya caasimadda, meeqa sanaad maqlaysaa Xamar caasimad baa laga rarayaa? Meeqa sanaad maqlaysaa Xamar caasimad baa laga rarayaa? Caasimaddii maanta kadib kumeelgaarka waa ka baxa, waa caasimad Soomaaliya oo rasmiya noqotay. Soo dastuurkii lama dhamaystirin? Soo dastuurkii lama ansixin oo 254 xildhibaan oo Puntland iyo Jubbaland la gacanta uma taagin? Soo xildhibaanadii matalaada noo lahaa oo reer Puntland oo aan soo dirsannay soo meesha intay tageen gacanta uma taagin? Caasimadii maanta kadib muran dambe kuma jirto, qof dambena uma xirxirna, nacas dambena intuu halkaas soo istaaga ma dhihi doona Xamar caasimad ma sii ahaanayso. Intay ahaato bay maanta kadib sharci kusii tahay, weliba si sharciya bay kusii tahay. Waa diiday, warka waa badaysa, soo maaha? Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan ciidamuu Eritrea isna geenayay, jugta culus buu soo bararaya isaguna. Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan ciidamuu Etoobiya Eritrea u wada isaguna. Eritrea maalmahan odayga socodkiisa waa ku batay, odayga socodka waa ku batay maalmahan. Walow isagu nin nabadoona uu yahayo, isagu weligii waxna ma boobin. Anu ma arag inta qof reer jifi inta halkaas soo istaagtale ninkaan anay xildhibaan naga boobay, ma arag. Mana arag isagoo leh Hirshabel waagi la dhisayey iyo Jubbaland waagi la dhisayey iyo isaga barnaamijka qabiilka waa lagu qabsadaayo. Sababta loogu qabsanayo munaafiq maaha isagu. Isagu wuxuu rabaa inuu Soomaalida wax u doono. Hawiya hawiyanaysa anaa matali ku leeyahay, afcad buu kugu sheegay, aryaa Hawiya anaa buu ku leeyahay isagu. Kuweenoo kale maaha. Kuweena ku dheh Daarood miyaa tahay aduu? Bal siyaasi Daarooda ku dheh, ol ku dheh, hogaamiye Daarood ku dheh buu ku leeyahay. Maxaa xiya meesha tag, waxaad tirahdaa haddaa anagu Daarood nahay dheh, ama wixii Daarood ka maqan aniga i weydii dheh. De wixii Daarood ka maqan hadda caawa anoo Yacquub Siyaad, wixii Daarood loo laga rabo de anaa lay weydiinaya, waa saan u aaminsanahay wi. Laakiin xishood iyo inaad la dhuumatid hadha manaayad isku fikir. Naagaha waxaa ku tirahdaa, mataqaanaa, naag u tag, waxaa ku tirahdaa waa qurux badantaa ku dhe. Way ku caayaysaa, waxay ku leedahay waree edab yeelo, aniga xaggee quruxdeeda ku aragtay? Waxaasaa gabdhaha loola yimaada ayaa kugu yidhi? Yaa waxaasaa gabdhaha lagu dhaha ayaa kugu yidhi? Dhaqan ma soo baran dumar. Na anugu kuma caayina, waxaan ku iri waa qurux badantaa ku iri walaal. Hadhow markay gurigeeda tagto muraayadda bay maanta o dhan isfiirinaysaa. Kuwayagu waa saa wey, siyaasiyiin maaha. Hadda daniga ku dhadaarood baa Soomaali Soomaaliga ay ku leeyahay. Foolxumadaada haddaa xalay Soomaaliya dhiileed waa kala bixi lahaa, ducaa lagugu dari lahaa.